Siiyo. Waa soo dadaalay wey. Waa yahay. Maxaa leedihi?
Waa kaa doonaynaa.
Raxiim, mar kale isu imaatin wanaagsan, soo noqosho wanaagsan. Fadhigii 59aad baa Siciid igu karbaashaya. Fadhigii 59aad fadhigi waaye. Mid khayr qaba Allah ka dhigo, mid khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo, mid howleed Ilaahay ha ka dhigo. Wax badan oo dhan maayo saaka. Ta ugu horraysa, abaaro culus baa ina hayee, Ilaahay haynaga saaro. Abaarahaasu aad bay u culusiyey, xoolihii waa dhinteen, dad dhintayna waa la sheegay. Mar hadday dad gaadho waxba ma reebin. Dadaal iyo ducaa laynooga baahan yahay. Halka kan aynu diiwaangelinta culayska oo dhan saar. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay u tegid iyo ka warqabid iyo wixii la qaban karo markaa laga tashado. Halkaasee ahmiyadda ugu weyni maanta waa abaarta. Ilaahay naga jabiyo uun ku jabi maysee, isagu markuu goostay way jabi. Ducadana waxaa la aqbalaa marka loo hawl galo. Bal horta aynu kala war qaadanno. Xaaladdu waxay tahay in dadka loo tagaa waa lagama maarmaan. Innaga qudheen waxba inooma yaallin. Maalin iyo laba haddaynu ka towtowsino waa baxaynaa. Haddii alla yidhaho inaynu dadka soo eegno waa khasab wey. Dadkeenni waa kaa halkan hadhka kanaynu fadhinaa, waxba kordhin maaya. Waa yahay, kaasi waxa weeye abaarta weeye. Xaggaa qaran ahaan inaynu xaggaa u jeedino niyaddeenna iyo falkeennaba bay kollay noogu muuqataa annaga. Diiwaangelintu waa iska diiwaangelmi doontaa. Diiwaangelintu haddaynan dadkeenniba abaari ku habsatay, maxaa aynu diiwaangelin ka qaadan? Kow, tawaladan kale diiwaangelintii waxay noqotay dayuuraddii Cali Sugale, Allaha u naxariistee, sheegi jiray ee Xamare ilaa halkan ilaa Afgooyay dariirigtuun haysa. Waar gobolladii barigu maya nimanka u baahan in la diiwaangeliyo oo la wacigeliyo oo lagu baraarujiyo. Waar tolow, fadhiga aan ka kacno maantoo isdiiwaan gelino waa bari ee bari in la tago sowma. Hadday diigaan wargelin bay naga noqoto, waa in bari la tagaa, lagu gubaabiyaa xaaladooda abaareed. Marka loogu tago, taana iyadana ay noqoto mudnaanta labaad oo markaad ka warqabtaa dee waxgelisa ay wax kaa qaataan. Labadu waa inay isbarbar ordaan bay noogu muuqataa. Isbarbar ordeen. Mudnaanta koobaadna waa abaaraha iyo wacgelinteeda iyo warkaqabashadeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo warhelideeda weeyi. Kow, labadaa waan isku daro ma kala maanta. Mar haddii la bilaabay dee way israacayaanoo hadda markii horey lahayd abaarta u badiye, hadda waxa weeye ha isbarbar ordeen, ha isbarbar ordeen. Kow, nabadgelyada ma qurux badnaan idin leehay, waayo saraakiishii ka soo hoyanayay xallaale wax lagu laynayana maynaan garan. Saraakiil badan baa le'atay.
Waxaan filayaa madaxweynuhu guddi wuu u saaray oo la soo dirsa wax aan kala warqabno, wixii ku kordhin karnana aynu ku kordhinno. Dal saraakiishiisa ugaadhsaday waa jab, waa jab weeye. Kow, haldhawuqlihii baa batay, qof caadi oo la dilaya baa batay, koox kooxdii baa badatay. Haddii aanay joogsan oo gacan adagoo bira aan lagu qaban, dee way ballaadhan. Mar haddii haldhabuuqluhu bato, taweyn bay tegaysa, beelay tegi, ile waynaynu isnaqaane. Waxay la tahay arrintaana gacan bira in lagu qabto, ciddii la timaadana inaan loo gelin jixinjix. Raxmaddu dee adigiiba haddaad bulsho weyntii laynayso, maxaa raxmad lagugu gelay? Waa inaan raxmad loo gelin. Bulsho weyn baa muhiima, ummaddaa muhiima. Marka arrintaana waxay u muuqataa inaynu dowladda xukuumaddu nolon aan ugu tagno. Waar maxaana looga baahan yahay? Maxaanu qabannaa? Innagana bal inaynu fadhiga ka kacno oo dadka soo eegno weeye. Wax shuruuca inoo yaalba ma jiraan. Sharci qudhoo maanta yaal, Cumar waxaan leeyahay Naasir, wax sharciba inooma yaal.
Ma jiro gudoomiye. Xeer inooma yeelo golaha.
Gola shuruuceedna waynu ahay. Wixii inoo soo raaca waa dowladda iyo kala qaybgalka nabadgelyada. Dee innaguna inaynu soo eegno weeye. Hawshii waa golahan waa ka dibadda, golahan waa ka dibadda. Taana guwaabo dambe igama baahnee, bal sidii lagu bixi lahaa annaguna aanu dhowr maalmood gudahood ku soo qaabqaabno.
Tii siyaasadda dibadda, tii siyaasadda.
Yaa hadlaya?
Dhamaysa hadalkaaga isla siyaasadda dibadda, gudoomiye.
Yaa kuma ka hadlaya?
Hadalkaaga wada.
Maxaad meel iigu jeedinaysaa? Bari iyo galbeed iyo kuwo dhexeba way haysaa.
Tii siyaasadda dibadda.
Beel qolujeed iyo waxba hay jeedini. Caydhii baa joogta, waar caydhaa loo gurmadoy dheh. Ahaa, caydhaa loo gurmado, caydhaa loo gurmado.
Tii siyaasadda dibadda.
Ya
Ictiraafkii siyaasadda dibadda.
waxaa intaan ii raacaya,
Jalaska u garaac.
waxaa intaa ii raacaya madaxweynuhu ictiraaf raadintii waa ka gudub wadaan ismaqal. Madaxweynuhu ictiraaf raadintii waa ka guddi weynu saaroo ballaadhan oo axsaabtu ku jirto. Aad baan ugu bogaadinaynaa guddidaa ballaadhan. Sidii hore waa ta midho dhali weyday, 25 sannadood iyo siyaada waa midhalays bay noqotay. Bal axsaabtii lagu soo kordhi, waxgarad qaran lagu soo kordhi, halkaana aynu balmar culayska saari way ku jirtaa, way ku jirtaa. Waxaynu ku biirinaba guurtidu xaad wadayaal waa ku jirta. Markaa xukuumadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku bogaadinaynaa. Aan ka wada howlgallo, aan ka wada howlgallo. Ducaysanana dee in Ilaahay adduunku muxuun inaga aqbalo. Dowlado waaweyn baa inaga soo sidii hore maantay ugu dhagan adagtay. Dowladaha waaweyn inoogu dhagaadagi, khusuusan Maraykanka iyo Ingiriiska inoogu dhagaada, afka waxba ka dhowri maayo, waynagu dhadaga adag yihiin. Bal guddidaana aan la shaqayno, xukuumadda iyo ciddii ay usdirasaba diyaar inaynu u noqonno waa lagama maarmaan.
Colaadina adduun qaran meeshan eeriyadeenna colaado badan baa ka dhacaye, Ilaahay haynaga qaboojo, Ilaahay iyagana ha kala qaboojo. Waa kuwanoo Soomaaliya iswada dileen, Ilaahay haynaga qaboojo. Halkoodaa inay ku qabtaan baana inoo wada dana, waa inoo wada dana. Siciido, maxaan ku daraysaa? Waxba ku dari maysid. Waayahay, waa kalfadhigii waa inoo furan yahay, wuu inoo furan yahay. Ajandihii waxbaa naga qabyo ah, berrito haddii aan la yidhaaho baynu qaybin doonaa. Dabeetana dee muddadii aynu u qaadan jiray baynu u qaadan doonaa. Laakiin waxaan jeclay inaan ku celiyo oo ku celiyo oo ku celiyo, aynu u diyaargarowno Hargeysa ka baxeeda iyo dalka iyo dadka oo aynu ka war helno. Waa mahadsantii.
Noolaanaya ee meesha ku jira ha laga hadlo. Waxa ayna haysta waa ogti. Maalintii walba dhowr iyo 70 baabuur wafdi wata oo intaasoo kun shidaalkoodu yahay oo intaasoo boqoloo kun qadadoodu tahay ayaa ku wareegaya xisbi hebel baa xisbi baa laynaale ayaa ku wareegaya meelihii laga diiwaangelinaya dadka iyo dhulkii hebel. Imisaa ku baxaya, imise reer bay waraabin lahayd, imise qof baa wax ka cuni lahaa? Waxaa ha laga daayo, ha laga daayo loofarka iyo kambeynka.
Xidhan yahay weligaaba khayri.
Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Abaar fara badan ayaa wadankii bari iyo galbeedba ka dhacday. Fardoole waxa uu ka mid yahay dadka mutacalimiinta ee wadankoodii kusoo laabtay, geel fara badan buu beeray oo runtii reer Hargeysa oo caanaha geela aan inta badan laazim u cabbi jirinba dad ninkii baray oo sumcaddii geela iyo karaamadii uu soo nooliyey. Balse waxa uu doonayay maanta TV qaranka inuu ka hadlo bal wacyiga abaarta iyo saameynteeda iyo waxa uu talahayo. Kusoo dhowow Mr. Fardoole.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa dee waa la garanaya, Xuseen Ibraahim Ismaaciil, marka Fardoole ku magac dheer. Horta waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, dadkeena oo dhan baan salaamaya. Salaan ka bacdi, horta inaad waa runtaa, sanadka abaaro badan baa waddanka ka dhaca, abaaro xooga oo adag baa ka dhacay. Wallaahi dadkii xoolihii baa aad bay u dhibaataysan yihiin. Anugu horta waxaan jeclaa inaan ka hadlo maanta oo ay abaartaasi jirto. Horta abaaruhu way jiraan waddankeena sida caadiga ah, haddaanay sanad walba jirin saddexdii sannadood marba way jiraan. Ta kaloo jirto dee dadku inay ogaadaana waxa weeyaan, sanadna inta badan biyaa la waayaa, sanadna baadkaa la waayaa. Marka waxyaabahaasi waa waxyaaba aynu ka hortegi karno haddaynu dowlad nahay, ummad muslina nahay. Waxa weeyaan dadka reer miyiga xoolo dhaqata ah waa in la taageeraa oo biyo loo soo saaraa oo balliya loo qodaa oo la yidhaahdaa wax la soo baxa. Waxa yar ayaan darro ah dadkeenna inta badan waxa laga dhaadhiciyey inay cirkuna eegaan, cirkun wax laga sugo. Marka taas horta waa ayaan darro, waayo dunida ma jirto waddan cirkun laga sugo wax. Dadku waxbay la soo baxaan, ka laba neef leh labadiisa neef waxbuu soo saaraa. Innaku dhaqan baynu ku lehno, waa runo, reer guuraa baynu nahay oo dadkeennu de kolba meel bay xoolaha geyn jireen. Dunidu horta way isbedeshay inaade dunidu sidoo aniga awowgay Adiis buu geyn jiray geela. De maanta laba neef ma geyn karaya Adiis, xagaan marinay? Adiis waa la dhisay, dadki way bateen. Ingiriisku beri intuu inagaga tago keliya malaha tobankeed baynu nahay xagga dadkii kordheen, xoolihii sidaas leeg. Marka waxa meesha taalla waan doonayaa halkan inaan ka hadlo in dadkii la yidhaahdo wax la soo baxa, beera samaysta. Ninkii 10 neef loo tobankiisa neef wax ku filan hawla soo baxo, in dadkii lagu dhiirigeliyo inay wax la soo baxaan oo xoolihii wax loo soo saaro waa arrin muhiima moogta. Marka anugu waxaan jeclaa haddii aniga wax layga qaadanayo, abaaruhu sanad walba way jiraan waddanadeen. Waddankeenu waa waddan abaareed.
Maaha Ingiriiskii oo kaleo roobku maalin walba ma doo. Marka dadka waa in lagu dhiirigeliyaa inay wax la soo baxaan. Haddaynu dowladdeenu horta maanta de waa dowlad imanka soo koraysa, waan fahansanay maogtay inay dhaqaalehaynu nagu yar yahay, laakiin dee dadkii horta waa in loo sheegaa inay balliya samaystaan, inay ceelal qotaan iyo rigagba wax la soo baxaan. Ilan abaartan iyo biyodhaankan sanad walba uu joogaa, sanadkaanay biyuhu ay jiraan baadkaa la waayaa, sanadku baadku jirana biyaha la waayaa. Dee sidan kuma soconayno, horumarna sidan laguma gaadho. Marka waxaa meesha muhiima in dadka lagu idhahdo waxba cirka ha eegina, ramxadda Ilaahay uu ku siinaya markaad adiguna dadaashid waxa dadku ay la soo baxaan. Anu iminka kelmad aadan ula yaabo waddankeennan ayaa jirta. Beeruhu waxay ku taagan yihiin xuduudaha Ingiriiska. Ingiriisku waa berigu xuduudaha inoo sameeyey. Hargeysa dee waa loogiyay intay joogtay, magaalo yar bay ahayd. Dee caqli galba maaha in laga hadla Ingiriiskii. Ta kale Ingiriiskii dee waynu ka xoreynay waddanka, maadaamaan waddankeennii ka xoreynay Ingiriiskii maxayna dee waxaynu la soo baxan. Ta kale Ingiriisku gumaysigeenni buu ahaa, wuyna gumaysanayay. Marka inaan odhan xuduudaha Ingiriiskaynu ku joogan wax ku soo saaranaynaa beero, dee caqligal maaha. Waa in la kordhiyaa dhulkii beeraha. Waa in ninkii wax la soo baxaya waddanka idhaahda waxbaan dhulka ka soo saaraya, dowladdu taageertaa, la garab joogaa. Maalintaasun baynu abaaraha ka adkaanaynaa iyo dhibtan taagan, dadkeennana waxa loo qabanaya. Marka inaad anuu taasan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Dee ma jiro dunida waddan cirkun eego cirkun wax ka suga. Kuwii nimcada haystay roobku maalin walba u daayay ayaan cirkuna eegin. Marka innaka maxaa dadkii looga dhaadhiceen leeyihiin waxba ha soo saarinine cirkuna eega? Nin walba waa in wax beeraa, waa in xoolaha ninka laba neef haya, haddana waan ku celinaya, labadiisaa neef waa inuu kafeeyaa oo wax u soo saaraa. Intaasoo doox baynu leenahay, intaasoo dhuloo bannaan baynu leenahay. Dooxyadeennii badday ku dhacaan, dooxyadeennii badday ku dhacaan. Marka dooxyada hareerahoodoo dhan waa in la beeraa si dadku xoolaha alna wax uga soo baxaan. Waa in dhirtii la ilaaliyaa, dhirtii laga shaqeeyaa, dhirtii waddanka inoogu taallay. Anugu markaa hadalkayga walaalintaasaan kusoo gabagabeynaya. Waanad mahadsantihiin, waanayna salaamayaa. Insha Allah Ilaahay ina abaaraha inaga dulqaado ayaan ku ducaynayna. Bismillahi raxmaan raxiim. Ta kale horta waddankeena iminka markaad eegtid seeruhu way ku badan yihiin. Seeruhu waa wax dunidoo dhan ka soo dhacay. Waddankiin ugu horreeyey seere laga sameeyey ma nihin. Siyaabo lagaga baxaa jira seeraha. Seeruhu horta waxba lagama soo saaro. Sida keliya lagaga baxayaa waxa weeyaan in ninkii seera samaystaba cashuur laga qaado, mitir squareka loogu dhufto. Ninkaasu markaa markuu bixin kari waayo cashuurta dib iska baabiina, dowladdiina halkaa lacag uga soo gasho. Marka nin walba waxay ku waajibaysaa taasi inuu wax la soo baxo, dhulka wax ka soo saaro. Dee ninkaan waxba ka soo saarayna marka lagu idhahdo cashuur intaa laag bixi square meterkii, dee isagoo marka dambe uu iska bannayn. Marka seeruhuna waa waxyaaba aan wanaagsanayn. Ninku intuu awood u leeyahin ha awto oo wax kala soo bixi karayo. Iminka waddankeena dhul badan ayaa seeraysan. Ta kalena anagoo intaa haddana ku daraya oo garanaya, waxaan anugu indhahayga ku arkay meesha seeraha laga sameeyey iyo meesha bannaan. Meesha seeraha laga sameeyey ayaa ka munaafacaad badan. Marka munaafacaadka aanoo fahansan oo xoolihii baa laga ilaalinayaa, mar baa lagu soo daynaya, marna waa laga xidhay. Marka doogii wixii Ilaahay ka soo saaray dee wakti ay kaga soo baxaan ay heer ku gaadhaan wanaagsan bay yeesheen seeruhu. Innagoo taana dhiirigelinaynoo fahansan wanaaggeeda, haddana dadka shicibkaa waa nagu waajaba inay cashuur ka bixiyaan dhulkan ay xidheen. Waayo taasi qofki waxay ku waajibaysaa inay wax soo saaraan. Sidaan sheegayay horena waxa weeyaan dunida waddankii ugu horreeyay seeray sameeyey ma nihin. Maraykanku seeruu sameeyey, Yurub seeray samaysatay berigii hore. Markii cashuuraha lagu soo rogay ayaa seerihii laga baxay. Oo nin walba wuxuu dee anu ma hayn karaya dhulka intan leeg haddana waxba ka soo saarayn. Kii wax ka soo saarayn waxbuu ka soo saaray, kii kalena dee saasuu uga tegey oo dhulkiibuu xoolihii u baneeyey. Marka waa in la keenaa wax la yidhahda strategy, fikrad ballaadhan ay dadku wax ku soo saareen, horumarna ku gaadhno. Marka intaasaan kaga baxaya, waa ina salaamaya.